Sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Insha Allahu tacaala, waxaana dadkii deegaankan baan nahay. Horta maaragtay deegaanka Beri Weyn baan nahay. Waayahay, deegaanka Beri Weyn waxaa weeyaan waa meel istiraatiiji ah oo meel aada u ballaarhana weeyaan. Waxaa weeyaan maaragtay ballaar ahaan kolka la yidhaaho ilaa 40 kiilo iyaa maaragtay iyo ballaarhkeega iyaa lagu qiyaasaa, oo labada barbar waxaa ka asid lix buurood baa ku meersan. Kolkaan kaartaan ka waranno, lix buurood baa ku meersan. Caloosheedana waxaa ku taalla buur baa maaragtay Ciiroluleha ku taalla. Lixda buureeda fayada ka taalla, xagga bariga buurta Caskuleed baa ka ah, xagga maaragtay galbeedkana buurta Geline baa ka ah, waqooyi waxaa ka ah buurta maaragtay Gebiile layaaho iyo buurta Saxaad, koonfurteedana buurtan Casi layaaho iyo buurta Qiqla baa ka ah. Kolka caloosheedana waxaa ku taalla maaragtay buurta layaho Ciirilo layaha baa ku taalla. Kolka koonfur ilaa maaragtay waqooyi waxay isku jiraan ilaa 60 kiilo bay isku jiraan. Markaa bari ilaa galbeedna waxay isku jiraan ilaa 40 kiilo. Kolkaa waa degmo weyn oo aad u istaraatiiji weeyaan. Kolkaa meel biyaha iyo waxyaabahana hodan ku ah weeyaan, oo meel maaragtay ooman ma ah, laakiin maxaa ka maqan? Shacbi weyn oo aad u culusna u yaallaa. Sidaa daraaddeed, laakiin waxaa ka maqan horumarkii dowladnimoa ka maqan marta, hadday shacbiga tahay iyo hadday magaalada tahay, horumarkii dowladnimo iyaa ka maqan. Kolka Erar waxaan u jirnaa, waxaa waqooyiga Erareed bay ku taallaa, 150 kiilo baan u jirnaa. Kolkii la yaabo xagga maaragtay waqooyi intuu ka taallaan 150 kiilo baan u jirnaa markaana. Sidaa daraaddeed horumarkii dowladnimo baa ka maqan. Horumarkii waxaa ka mid ah waddadii baa ka mid ah, waxbarashadii baa ka mid ah, dhakhtarkii baa ka mid ah, biyihii baa ka mid ah, hawadii baa ka mid ah. Waxaayoo dhan waa baahidii bini'aadanku lahaa ee maaragtay magaalooyinkan ay ku camirmayeen weeyaan. Insha Allahu tacaala, dowladdeenna inkastay dadaashay oo shay kastaba ay wax ka qabatay, haddana qabyaa ka wala muuqatay. Wixii oo dhan midba nooma dhammaystirmay. Waddadii way calaamaysay, nooma dhammaystirin oo nooma soo hagaajino. Marihii hadday maaragtay daad yimaado, 2 bilood baan maaragtay iyay waddadu naga go'daa, oon maaragtay meeshan Xaarisa la yaaho iyaan awrta ku safarnaa. Maaragtay hawadiina 30 kiilo ba noo jirtaa. Ninkii muraad yeeshay maalin buu usoo lugeeyaa markaa, oo baahida maarata adduunyadu maaragtay xidhiidhka adduunyada uu naga maqan yahay markaa. Dee dhakhtarna maba jiro, dhakhtarka waa kaayo, waa qabyo weeyaan. Dee haba iska qabyo ahaadee, haddana dad ma joogaan oo waa laga haajiro weeyaan. Markaa masaajidka uu naga kharaabsan yahay waa kaa maaragtay isaguna kolkaa dee isaguna nooma dhamaystirmin, qabyo naga noqday. Shay noo dhammaystiran insha Allahu dee ma jiraan. Ilaahay baanse ka sugan inay noo dhammaystirmaan. Ceelku 3 sannadood buu halkaa ku taagan yahay. Ceelkaasi maaragtay riigga uu joogaa, laakiin maaragtay wax dee noo dhammaystirmay maahayna, dushaan dee ku arooraa. Insha Allahu tacaala, dowladdeena dadaalkaa qabatay ee howlaha kolka hore wax ka qabatay inay noo dhammaystirato codsigay baan leenahay. Insha Allahu tacaala, walaalka wariyaha noo yimideen in noo gaadhsiiyaan ka dalbanaynaa insha Allahu tacaala. Kolkaas sidaa daraaddeed waxaa la nimaad ku ashkatoonaysa lama ashkatay. Dowladdeena annagu ma ashkataynayno, laakiin wixii codsi jiro yaan sheegaynaa. Waxaa kaloo ku soo beeray iminka laba lambar baa ku soo beerto, waa lambarka colaadeed iyo lambarka cudurkaa soo beeray. Dix kasta oo ceela dadkii waxaa maaragtay markay biyihii yaamis noqdeen, ay kala dambeed ay gaadheen, ee dadkiisa ay yaamis cuneen, uurbasaas baa dadka ku dhacay, shuban baa ku bilaabmay. Ceel kastaba dhibtaa baa lagu sheegayaa. Anuu dhimashada iminka tiradii ma soo koobay, laakiin dhowr qof waa la sheegay iminka. Colaadiina iminka way soo labaad kaclaysa baa leeyihi, oo meesha iminka Beri Weyn leeyahay ilaa dagaalku wuxuu u jiraa ilaa 60 kiilo buu u jiraa. 60 kiilona waa maalin socod weeyaan. Insha Allahu tacaala, dowladdeena waxaan u tabinaynaa insha Allahu tacaala dagaalkan inay gurmadkaygii samayso, cudurka inay gurmadkaygii samayso, dee horumarnimadii dowladnimona ee magaalada ay u baahan tahay, shacbiga u baahan yahay, inay insha Allahu tacaala ay maaragtay dee noo samaysaan ka dalbanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.